Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Ya galab bay ahayd runtii. Mucaaradku waa cariisay, waxay leeyihiin Arsenal yaa taageeri jiray bay leeyihiin. Arsenal galabtii ugu khatarta badan nolosheedu, haddana sidoo tahay waa lagu garaacay. Arsenal turyes xataa gasho turyes RCT ya galab la waalay bay ahayd. Premier League Klopp oo ciyaarta Liverpool inay baaqata ku dhow, Klopp qudhiisu waa la soo galay. Iyo waxaan eegi doonaa kala iibsigu ciyaartoy habeenku shidan Ronaldo muujiye caro weyn oo Man United uu ka qabo, iyo wararkii ku aadanaa inuu baxayo ayaa iskeeni karaya, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Iyo saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkana saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
City maalin ay tahay wayaan yidhahdaan, ah, naga tag Arsenal waana waashileyn. War waa maalintii ugu khatarta badan Arsenal la arkaya weeyaan. Cimri Arsenal iyo Man City oo ciyaaraya tan iyo 2015-tii. Hadda Arsenal kulankii 10aad xir baa la garaacayo, sagaalkii ciyaar soo dhaafay Arsenal laga badinayo, Man City ka adkaanaysay. Waa kulanka ugu fiicnaa Arsenal wala, laakiin Arsenal ridkaas raa dilay City. Nasiib iska aamusa City, haddaad ciyaartan badiseen waa nasiibsteen, iska aamusa. Arsenal walay faraha loogu gubanayay galabta. Yaa City waa nasiibsatay, laakiin City waxay ku cadaynaysaa kooxda xilligaas gool dhalisay. Walaalkii, horyaalkaas faraha ka saar kooxda xilli haddaad xilliga noocaas bixin kartid, maalinta lagu saaran yahay, maalinta lagu waalayo, maalinta lagugu baashaalayo, maalinta dhidid kaa socdo. Xataa waxayd maalin Guardiola afka uu haysta bay ahayd. Xataa haddii Man City ay bareejis ciyaarta, xataa maalinta nooca haddaad weli badin kartid, walaalkii, meel u socota horyaalkan iska dhaaf, waa la arkayay. City gool iyo laba gool bay kuwan ku garaaceenoo Arsenal baa goolka horeysayo, Bukayo ayaa gool fiican dhali. Waliba qaybtooda Arsenal Man City jawaan position la geeyay. Man City jawaan position. Waxaad maqli jirtay Man City baa ciyaarta haysata, iyaga inta laga haystay oo lagu baashaalay, cardaadiqad la dhigayo, cagta la mariyo, Bukayo baana goolka ugu shubo ciyaarta. Qaybta City hal loogu dhameeyey, waa la soo laabtay City oo ka daba caddahay. Waadna taqaanaa City oo lagu aqoon weligeedba inaan comeback laga filayn ayaa galabta comeback samaysay. Ka war City iyagoo waryahay ciyaarto City waxaad leedahay lugaha maa laga xirxiray oo ciyaartii laga raba xataa maanu ciyaarin maanta, way yaabanaayeen. Kadib baa rigoore yimaaday oo rigoorada inuu rigooro noqdo anuu twin toos ku jira ciyaarta waa dareemay rigooro rigooro tahay, sababtoo ah garsoorku markii Bernardo rigooruhu keenay, garsoorku wuxuu yidhi maya, rigoora ma aanu yidhi, micnaha go'aankiisu ku adkeysanay micnaha. Laakiin VAR laga soo wacay. VAR marka laga soo wacay, haddii garsoorku uu meesh taagnaan lahaa, yaa waxay aan leedahay rigooraha in la diido. Laakiin haddii mar la yidhi garsooraha kaali bal adig geedkan fiir, waxay ka dhigan tahay mataqaan in la yidhi waryaa garsoor waxba waraa waa isku ridin, maradan hanaga ridin, anaga ceeb anoo soo jeedin kowdhe anoo soo jeedinine, waxaan kuu sheegayaa kaale bahasha aad indhaada ku arag. Marba waad fahmaysay, marba anigu waan dareemayaba. Marba haddii garsoorka la yidhi adig dhaladan daawo niyow adiga daawo, haddii la yidhi in la leeyahay garsoorka in lagu dhahayo waryaha buuq iyo balaahana geline, walaalow bahashan rigooro waaye, adiga xataa ishaada ku arag in la leeyahay u muuqatay. Sidii baana rigooro looga dhigay Arsenal, waxaana dhaliyay Mahrez, goolhayuu Cali Waraabi u dirayo dhan kale ka dhaliyay. Isla markii Arsenal 2 daqiiqo gudaheed waxaa ku dhacday City ay inta gool dhalisay ayaa isla City markiiba goolka ay dhalisay, isla markii Laporte iyo goolhayihii kubadda madaxa ugu baas dhahayay ka dul dhaafiyey, kubaddii diilinta geli rabta ayaa Ake soo bixiyey, badbaadiyey. Ake waa maanta Ake waa cimamad buu ahaa. Kadibna Martinelli goolka afkiisa hortaagnaa ku laba celi, geed kubadda marsiiyey. Saa markii kubadda inta taas lagu celinaya, isla markii waxaa red card qaatay ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel oo yacni red card ku qaatay Jesus oo kubadda xabadka ugu gambi rabay. Ya Arsenal marka waxa weeyaan dadaalkooda meel xun buu ku dhamaaday, red cardkaas ba Arsenal dilay. Xataa Arsenal ilaa 90 ka timaado sidii bay ku hayeen City. War City xataa haddii Roos loo qaatay, xataa City way awoodi weyse inay gool labaad dhaliyaan iyagoo. War City waa maalin ka caddeed weeyaan. Bari maanta mucaarado maxaa samaysan gambarka nooca ku fadhiisan ii sheega, ciddii waaba dhaqaaqi waayeen. City banooni waa laga madoobay ya ilaa mar dambe anigoo dhahay ciyaarta. War waxaan dhahay Arsenal, waxaan dhahay Man City 90 marka lagu daray, 60 daqiiqo lagu daray ayaan waxaan iri Manchester qolihii ah waxay sheegi jireen xilligan oo kale Fergie time iyo Campbell time iyo waxay kacsan jireen, City idinkaad kicinaysaan. Markiiba waxaan lahaa ma Jesus time baad kacsanaysaa? Jesus ba hadda kahor markii 100 dhibcood lagu qaaday City ay ku qaadaysay xilli dambe gool u dhali, moog tahay ya ma Jesus time baad kacsanaysaan baan lahaa. Haddana City waa goolkii ugu dhaqs ugu soo daahista badnaa tan iyo Jesus waa micnaa ayaanu sidaa hadda lasoo qoriyay noqotayo. City baana xilli dambe kubad u dhaliyay Rodri. Alla City maxay dabaaldegtay ya 2 gool iyo gool ba ciyaarta ka dhigano. Arsenal tacabkeedii tacab khasaaray buu noqday.
Meel xun bay Arsenal marada ku dhacday. Mucaaradkii iyo xataa isdagaal waxay naga taga balaayo idin fadhisay, waxay balaayo idin taageertay. Markaas mucaarad Arsenal waxay leeyihiin waar naga taga idinkaana taageera balaayo helayaalo, maxaa noo taageeraysa idinka? Ebel idinkaa balaayo noo keentay. Waree annaga meeshaan dulqaadaan ku joogna. Wareer mucaaradow, Arsenal waa ya horta mu ku dhahay Arsenal war Arsenal Man City way ku baashaashay. Arsenal faraha loogu gubanayaan soo arkay. Man City waa la waalay, intaas dhan markhaati baan ka ahay. Laakiin aad Arsenal ay Arsenal unba tahayna taasna waa marag baan ka ahay. Maxaa yeelay mucaaradkow dadkan Arsenal waa ma taqaanid meel xun, meel xun meesha marad ugu dhacayso ma taqaanid. Dadaalkooda say u dadaalayaan ayay meel xun marad ugu dhacaysaayo oo aan lahay habeenku dhawaar kuwaan bay madaxda maradu ka dhacdo waanay ka dhacday. Nimankii xilli dambe ayaa goolku laga dhaliyey. Marka reer mucaarado dadkan xilligaas goolka laga dhaliyey ee cabadan magaalkaaga horeeya shaarkooda u cad yahay ee aan xanaaqba ka muuqanin meeshaan dulqaadidkan ku joogaan. Hal waxaad leedihiin miyaa wariyaha kuwan dulqaad hal maalin baan taageernay baad leedihiin, dulqaadka naga dhimay baad leedihiin yaa oo yacni mucaarad dhan maanta reer Chelsea, reer Arsenal, Man United, reer Liverpool, reer iyo dhanba City waa laga soo wada horjeeday oo Arsenal baa la wada taageerayo. Yacni Arsenal Man City iyo horyaalka Ingiriiska Bundesliga bay ka dhigayaan oo Bundesliga buu ka dhigaya horyaalka dhamaa Pep Guardiola oo 11 ciyaar xiriir bay nimankuna adkaanayaan. Alla xilli dambe uu ahaayo ninka Rodri gool ku dhaliyay. Marka mucaaradku kuwan bay taageerayaan, laakiin haddiiba xilli dambe goolka laga dhaliyay mucaarad waxay yidhahdeen aryaa Arsenal taageeri jiray bay leeyihiin. Mucaaradku waxay leeyihiin wale waxaan wax la dulqaad lagu joogi kara maahan bay leeyihiin. Arsenal waxay leeyihiin waryahe meeshan dulqaad baan ku joognaa daaya. Arsenal marka galabtii City alaxta wax kama qaban karin, laakiin mar dambe laga badiyo. Yaa Arsenal mar waxay gaartay mataqaanaa maanta ilaahu xataa barajada cimaamad weeyaa maanta man baraj xataa helno ay ciddi ka gaarta xataa. Ar dadka gabarka maanta ku fadhiiseen gabar weyn buu ahay. Roy maanta maxaad fuusheen? Ma fursad ciyaarta ka hor daawanayseen mise ku adkayskiinu adkaa maanta? Beeb waa yaabayo markii la soo laabanay afku haysta xataa mar goolka leexta City waxaa la yidhi Beeb goolka bareja waa dhalnay. Ma ku farxay ruuxa meesha waan la haystaa wuri maxaan ka dabaaldego yir aniga. Yaa waa galab City lugaha laga xiray. Cashar City way ka baratay comeback xumida ay ku xumeyd marka comeback bay sameeyeen. Alla dhiig Arsenal markan ku yiraahdo Ben Bush dhiig Arsenal leedahay, dhiig Arsenal waan ka yaabay. Yaa fanaanada la gashtay City. City ayaa kaaga sheekeynaysa Arsenal faraha loogu gubanay. Mucaaradka waxaan idin leeyahay Arsenal haddaad rabto awoodeeda City la weydiiya, idinka iyagaa idinka sheekeynaya inay Arsenal balaayo tahay runtiyo. Yaa Arsenal tuuriyaysa gashay markii xilli dambe goolka la dhaliyay. Waxaan arkay dabaaldegta lagu maqan yahay markii kaamirada ku soo laabatay halkii uu ku dabaaldegay ninka la yiraahdo Rodrigo ku dabaaldegay, oo waxaan arkayaa wada maxaa caagag ah oo cidihii tuuriyaysay galeen waa carooday. Macna waxay leeyihiin waryaha halka maalin haddaan xataa aan soo kacno oo aan fiicnaano xataa rigoora naga dhigaysiin, roosaana siinaysiin, idinkaana dilay kala jeedaa. Micnaha jawaarta Arsenal ku kacday maanta. Marka Arsenal khasaaro waa un iska Arsenal khasaaro un Arsenal waa un iska Arsenal oo Arsenal ubay ahayd bay weligeede, laakiin koox adag baa soo arkay calay itixaad. Laakiin in laga badi baan waxaa ka dhiig Arsenal waxay samaysay in laga badi baan wax laga sheegay aanu jirin, ma ogtahay? Marka waa kayo Arsenal baan hadda 10 ciyaar xiriir guuldaro ka soo gaaraysa Man City. Feeri 10kii ciyaar ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen Man City Premier League iyo Arsenal ciyaareen, Arsenal baa la garaacay 3-1, 3-0, 2-0, 3-1, 3-0, 3-0, 1-0, 1-0, 5-0, shan shadiidkay iyo haddoo 2-1 ah. 10kii ciyaar ugu dambeysay City Arsenal ciyaareen Arsenal ubaa la garaacayo. Tan iyo 2005tii Arsenal kaman u badin ciyaar Premier League Manchester City oo waa kayo 10 ciyaar xiriir baa sida lagu garaacayaa. Runtii City waxay leeyihiin taageerada Arsenal waxay ka soo horjeedaan rigooradii loo dhigay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva ay aad uga soo horjeedaan oo waxay leeyihiin kii laga diiday Odegaard miyaanan la arkaynin. Arsenal marka cabasho xoog badan bay wadaay, waxay leeyihiin anaga garsoorkaa nagu dhigay cidii leeyihiin Arsenal iyagoo caagag biyo weyn wato, xataa haddii laga badiyo xataa ma dhumana iyagu ma harsan ma seexana, iyaga waa ka war badan yihiin, dulqaadayna kuna joogaan oo nin cabada laga badiy maba oo xilligaas gool laga dhaliyay magaal ma wareegi lahayn, iyaga magaalku waa tagayaan waana baashaalayaan, aday ka war badan yihiin, caagag biyo ay wataan oo waa kula doodayaan. Waxa weeyaan dadka meesha dulqaada lagu joogaa saaxiib. Yaa haddaad meeshaas halka dad meeshaas Arsenal baa la yidhahdaa, idinku haddaad rabin Arsenal meelin iska taageera, meesha dulqaada lagu joogaayo. Calaa ayi xaal Man City baana hadda 10 ciyaar xiriir garaacay Arsenal, 11 ciyaar xiriirna Premier League ee sidan ku adkaanaysa. Waliba ninka kan Rodri la yidhaahdo xilli ciyaareedka kan rikoorkiisa ugu fiicnaa goolo Premier League ayuu la sintay oo kadib 17 ciyaar Rodri wuxuu gaaray 3 gool oo waa rikoorkiisa ugu fiicnaa Premier League. Laba ka midna goolashiis wuxuu ka dhaliyey kooxdan la yidhaahdo Arsenal buu ka dhaliyo runtii oo uu gaadgaataa. Runtii Man City waxay ugu dhigan tahay maalinta sanadka cusub maalin weyn, maxaa yeelay 11 dhibcood bay hadda ku hogaaminayaan Premier League. Taariikhdu markaad fiiriso Premier League in xilligan 11 dhibcood lagu hogaamiyo kaliya waxaa sameeyey Dhibcii ugu badna lagu hogaamiyo 11 iyo ka badana Man United ayaa sameysay 1934 iyo xilligan dhibco badan ku hogaaminaysay, iyo Man City 2018 iyana labaduba waxay ku hogaaminayeen 12 dhibcood. Marka waana mar kale oo hadda City ay dhibco badan ku hogaaminaysa xilligan weeyaan. Taariikhduna waxay leedahay kooxda xilligan oo kale hogaanka iyagoo ku wada 8 dhibcood iyo ka badan ku haya hogaanka yimaada, yaa horyaalka iyagaa qaaday. Shantii kooxd ugu dambeeyay xilligan yimaada iyagoo hogaanka ku haya 8 dhibcood iyo ka badan, hadda imkoobay ku hayaane, horyaalka iyagaa qaadi jiray lagu leeyahay runtii. Oo City goolku Rodri u dhaliyay wuxuu ahaa goolkii ugu soo dahaysta badnaa Man City ay ka dhalisay Premier League tan iyo goolkii Gabriel Jesus uu Southampton ka dhaliyay May 2008, markaas uu dhaliyay gool daqiiqadiisa saddexaad, waana goolkii Citizen ku siiyay 100 dhibcood inay ku qaadaan horyaalkii Premier League xilli ciyaareedkii 2007-18. Marka waxa weeyaan City maalin ay ka fuqday bay ahayd runtii, oo waxay leeyihin ar Ilaahay hadduuna dhaafay Arsenal bay leeyihin runtii. Waxa weeyaan City waxba lagama qaban karayo. Sidoo kale waxyaabihii maalinta meesha lagu arkay waxaa ka mid ah Bukayo Saka. Runtii goolka ugu horeeyay sanadka 2022 isaga ayaa dhaliyay. Markuu Arsenal goolkaas u dhaliyay, isagu wuxuu ahaa ciyaaryahanka 2022 ugu gool badnaa Yurub oo dhan. Ya Ballon d'Or-kana 2022 la bixinaya, moogtahay Ballon d'Or ayaa la bixinaya sanadka 2022. Marka isagu wuxuu ahaa ninka dhaliyay goolka ugu horeeya Yurub oo dhan 2022 uu ahaa. Marka isaga marka wuxuu ahaa kan xilligaas ugu goolasha badan ciyaartooyga Yurub oo dhan ka ciyaarta soo daray. Eber gool bay lahaayeen, isaguna gool buu lahaa. Maxaa yeelay isagu goolka ugu dhaliyay ciyaarta ka dhaliyay, ilaa waa goolka ugu horeeyay sanadka laga dhaliyay buu ahaa, moogtahay. Tierney isagu inaan caadi hayno. Ya seasonkii lasoo dhaafay inta uu caawiyo saddex goola, iminku wuxuu ku caawiyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Everton uu ku caawiyay, Southampton uu ku caawiyay, Man City uu ku caawiyay, laba gool kamid ah goolish wuxuu ku caawiyay Odegaard ayuu siiyey. Yacni hadda ugu dambeeyey Bukayo Saka mid buu siiyo tii maanta ahayd. Marka ninkaasna waa nin khatar badan. Bukayo Saka xataa wuxuu noqday daa'irkii labaad ee Arsenal oo Premier League gool kaga dhaliya kooxda horyaalku haysata. Horey waxaa sidan u sameeyey ciyaaryahanka hore daa'irka Arsenal ahaan jiray ee Nicolas Anelka oo Man United gool ka dhaliyay November 1997, isagoo uu Anelka jiro 18 sano iyo 240 maalmood. Iminkana Bukayo Saka wuxuu jiraa 20 sano iyo 118 maalmood oo kooxda horyaalka hogaaminaysa ama kooxda horyaalka soo qaaday in gool laga dhaliyaa. Horyaalka baa hore saas Arsenal ugu u sameeyo, kana mid kale weeyaan oo ka dhaliya kooxda Championska horyaalku haysta. Midda kale Arsenal hadda waxa weeyaan guuldarada ka soo gaaraysa kuwan way ku badinaysaayo, way kusii kordhaysaa, oo Arsenal sida loo ciqaabayo cidna koox looma ciqaabin. Yacni 10 ciyaar xiriir ah ayaa Arsenal Premier League la garaacayo, kuwan ay garaacayaan City. Marka Arsenal iska haysataa. Ya City xataa xilli dambe baxsasho aan aqoon ba xataa kuwan baxsat ku baxsatay oo comeback xataa looga farin xataa. Laakiin goolka markuu dhaliyay Saka wuu ku qaabiyey Man City oo midkii yaray qaabiyey social media hadlin buu iska dhigayo, beryahan wuu qaabiyeynaya. Markuu gool dhaliba habkii qaabi wuu hadlayaa. Midda kale ogow, Man City xilli ciyaareedkan labadii jeer ay London aaday, ya North London ay aaday City, qaybtood hata target dhama sameynin. Hadda qaybtood Man City hal shot oo target maanu samayn qaybtood ciyaarta. Ya kulankaas Tottenham ayuu ahaa kii hore, waa looga soo baday halkaas, maantan carriga kusoo adkaaday. Marka Man City aragto qaybtood aan target xataa samaynaynin waa loo yaabaa. Marka North London hadday aado City Brian way ku dhiban tahayo. Mid kamid ah imtixaanadii City loola sugay way ka baxday maanta. Wala Arsenal galabta wala waa la wada dareemayay. Social media waa ka markii aan yacni ciyaarta wax yar ka dhineedba waxaan kusoo qoray galabta canal amay cururabtaa Arsenal, galabta galab laga cabsanay u eg tahay, waana sidii bayna noqotay. Arsenal koox laga cabsanay bay ahayd. Midda kale Arsenal red card bay ku waalataa. Ya dhiig ha idin galaa layidhi, dhiigga meel xun ka galay. Dhiig ha idin galo macna maxaan ka wadaa mataqaanaa? Spirit ha idin galo, yani spiritkiina ku adkaada oo guulaysta ee laakiin ma aha red card qaata. Bal fiir xilli ciyaareedkan Arsenal markay Man City la ciyaarayso, kulinkii hore Xhaka red card qaatay, kana Gabriel baa red card qaatay. Ya midda kale Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay historyga Premier League ee 100 red card qaadata. 100 ku celina, 100 red card aa lagu yidhi Arsenal. Waana nimankii maqaarka ciyaari jiray quruxda badnaa, dadka wax dildila ee laaya xataa halaan ma qaadan. Dadka marka Arsenal dhiig isku helsi la dhahay ay dhiig waxay u maleeyaan dadka laaya xaraamtiya. Yaa saas lama rabo. Dhiigu waxa weeyaan tartama, horyaalku qaada, rag tartama noqda, spiritsku yeela, guulaysta. Yaa saas baa lagala jeedaa, ma ogtahay? Horta Arsenal galabta spirit baan ku yareen, ciyaartoyda xataa way la dagaalayeen, laakiin red cardka iyo sheekadu dhan red card noqotay. Marka Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Premier League ee 100 red card qaadata bay noqotay historyga. Intuu Arteta joogay xataa kooxdan waxay qaadatay 11 red card, taasoo ka badan xataa koox kasta intay qaadatay. Mahrez ayaana iminku dhalinaya gool. Shantii ciyaar ugu dambeysay Man City u ciyaaray tartamadoo dhan wuxuu ka dhaliyay Arbig, Leeds, Newcastle, Leicester iyo iminku Arsenal. Marka waxa weeyaan galabtii weyneed baa sida kusoo dhamaatayo. Ya mucaaradku waxay leeyihiin Arsenal yaa taageeri jiray leyn, ya Arsenal yaa taageeri jiray mucaaradkii leyn. Maanta madaxa xanuunaya mucaaradkii. Ya hal maalin idin taageernay, hal maalin xataa marad ma noo celi weysin, hal maalin baa idin taageernayo oo walaayad idin saar, halkaas maalin xataa marad ma noo celi weysin yiraahd mucaaradkii. City oo xilligaas baxsatay, walle walaalkeygiyo ninka saas maanta loo ciqaabay ee City ah ee loo wareeriyay, haddaadba maalinta lagu wareerinayo oo lagu waalayo oo gambaro badan kugu yaalaan oo Arsenal ay kugu kacsan tahay, haddaad weli badin kartid oo xilligaas dambe aad gool dhalinaysid, Iska dhaaf walaalkii, horyaalka adigu ku rabaa iska daa. Waa taar waa intaa. Wararka maxaa kamid ah iminka? Klopp wuxuu COVID baa ku dhacay baa leeyahay runtii. Taas waxay ka dhigan tahay Jurgen Klopp COVID-19 buu kaga maqnaanaya ciyaarta beri ee ay Axaddu ciyaarayaan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool markay ciyaarayaan. Waa sida maanta oo kale Arteta COVID buu ku maqnaayo, mid dhex buu la soo hadlayo, caawiyaha uu kala hadlayay, kana sida uu noqon doonaa beri. Marka ma joogi doono, COVID baa laga helay, COVID-19 baa laga helay ninkan. Saddex ciyaartoy Liverpool xataa saacadii ugu dambeeyay COVID laga helay. Ciyaarta shaki bay ku jirta, haddii xaaladaha COVID ka sii bato in la joojiyaa laga yaabaayo. Marka Klopp haddii beri ciyaar saddex isagu ma joogi doono, COVID ayuu la maqnaanaya. Kala iibsiga wararku way shidan yihiin. Trippier waxaa la sheegay, waxaa ka hadlay arkiisa Diego Simeone, aad bay ugu dhowdahay Newcastle ninkan. Simeone wuu hadlay, wuxuu yidhi Trippier isaga ayaa go'aanka iskale hadduu doonayo, haddii kale ya isaga ayaa go'aanka iskale uu leeyahay. Micnaha xaaladda Trippier inuu ugu dhawaanayo kuwa ka aad iyo aad bay mataqaanaa usii dhawaanayeen inay suuq waa furmay suuqu. Marka hadda waa la galayayo, maalintii kood baa lagu jira ja kooxuhu dhaqdhaqaaq bay bilaabeen. Marka Simeone wuxuu leeyahay haddaad rabto waa bixi kartaa. Midda kale, heshiiskan waa dhan oo waa la xaqiijiyey. Napoli waxay isla gaartay ciyaartooyga Man United Tuanzebe, ama bayna ku qaadanayaan ninka kan. Marka Tuanzebe halkaas buu maray baa leeyahay runtii. Wararka kale ee iminka ina kala iibsigu jiro waxaa kamid ah Lukaku. Wax walba oo dhaca January ma baxaya leeyahay. Waa la ogyahay Lukaku iyo Chelsea waa isdagaalsan yihiin oo isagu Tuchel isku kacsan yihiin, oo Lukaku xataa wuxuu sheegay inaanu Chelsea ku faraxsanayn oo uu doonayo inuu Chelsea ka baxo oo Inter ku laabto wuu sheegay. Laakiin waxaa leeyahay wax walba suurtagal ma noqonayaan bisha January, laga yaabo hadday noqon doonto xagaga dambe, laakiin bishan January ah ma baxaya baa leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Lukaku. Midda kale ee ciyaaraha iyana ugu waaweyn kala iibsigu ciyaartoy waxaa kamid ah Barcelona xaalkeeda Alvaro Morata. Waa sax, Barcelona aad bay Alvaro Morata ugu dhowdahay, xilli sidoo kale Juventus ayaan bixin karin lacagaha ninkan heshiiskiisa xagaga dambe ay ka yani toos ugu qaadanayeen oo 40 milyan. Waa waxay doonayeen baa leeyahay cajuusta, waxay Juventus go'aansatay baa leeyahay inay Morata wada qaadan bay go'aansadeen. Marka taas sababtaas darteed ayay Morata ugu furan yahay inuu ku biro Barcelona bishan. Xavi ayaana heshiiska hoosta ka riixaya. Juventus markaa ma ogolaan doonto Morata inay fasaxaan ilaa ay bedelkiisa ka helaan, weeryahan bay raadinayaan. Dibay ma doonayaan, laakiin Cavani qaataan baa laga yaabaa. Marka Juventus way ka tala baxday Alvaro Morata si toos u wada qaadato, sidaas daraadeed way fasaxayaan oo Barcelona baana ninkan aad iyo aad qarka ugu saaran. Waxaan kaloo arkayaa Tottenham iyana in ay soo doonatay laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Tartan bayna kala kulmayaan kooxaha Arsenal iyo Everton. Brasiliyaanka flop ayuu ku noqday kooxda Barcelona, lacag khasaartay buu noqday markii 104 milyan kooxda ugu wareegay. Marka Tottenham ayaa tartanka soo gashay baa leeyahay runtii, kooxahana ma kula dagaalamaya ninka Coutinho ah. Midda kale kaliibsigu ciyaartoy waxaa kamid ah Chelsea, saddex ciyaartoy ayaa bishii January ay kooxda ka diriyaan baa leeyahay runtii, oo uu kooxda ka saaraya Antonio ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdo Tuchel. Waa ciyaartoy kala Ziyech, Ross Barkley iyo Ruben Loftus-Cheek. Xataa Ziyech Borussia Dortmund baa doonaysa kooxda Barcelona. Marka saddexdaas ciyaartoy ina bishan bay baxayaan baa leeyahay, taasna waa taayo. Waxyaabaha kale igu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Arsenal waxaa la sheegay bisha January ay qaadanayso ciyaartoy Aston Villa khadka dhexe ugu ciyaara ee Douglas Luiz, waa nin aad u khatar badan runtii. Arsenal waxaa ka baxay khadkeeda dhexe Thomas Partey, Mohamed Elneny baa ciyaar Afrika aadaysa, daraadeed Douglas Luiz bay qaadanayaan baa leeyahay runtii, nin aan caadi ahayn. Midda kale, Ronaldo ugu dambeyntii wuu shanqariyay war ku aadan inaanu ku faraxsanayn xaaladda Man United ku sugan tahay, inkastoo wakiilkiis uu beeniyey warkii sheegay inuu ninkan Barcelona ku biirayo, laakiin wuxuu cadeeyey in Ronaldo uu sii joogi doono wakiilkiisa Man City, Man United inuu sii joogi doono ayuu cadeeyey. Balse Ronaldo qudhiisa baa hadlay, waxaanu sheegay si sax inay tahay inaanu ku faraxsanayn Man United. Wuxuu leeyahay kuma faraxsanin uu leeyahay xaaladda Man United imika ka taagan tahay buu leeyahay. Xaaladda Man United ku jirto waxaan ku farxi karaa malahan buu leeyahay. Waa in aanun isbeddel la imaana buu leeyahay, waa in aan u ciyaarna si ka fiican iminka sida hadda u ciyaarayno, wax ma ahan wax lagu qabsan kara ma ahan buu leeyahay Ronaldo. Marka meesha wuxuu yimaad inuu koob ku qaadqaado iyo ku shuquleeyo, Ballon d'Or ku qaado buu isku dayaa, laakiin meeshan xaalkeeda ma sahlana. Meeshu waa adag, waa kaya wuxuu leeyahay isleeyahay meeshaan Ronaldo marada kaaga dhicirtu isleeyahay. Mar Ronaldo wuu qarin waayey niyad jabka ka haysta Man United, oo wuxuu sheegay oo Ronaldo uu muujiyay inaanu ku faraxsanayn iminka xaaladda Manchester ay ku jirto ee galab galabnimada. Saaxiibayaal, nabadgelyo.